شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزره. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaa inoo soo socday duruus ramadaaniye ah, duruustaasoo mawaadiic kala duwan aynu ku soo qaadannay. Waxaa hadda darsigeennii 20aad ou ahay qofka mariilka ah oo cudur ina ku dhacay rajo laga qabo inuu ka bogsado, kabacdina waxaa weeye soonka uu iska soo qalleeyo. Xukunkaas waynu soo marnay. Iyo qofka safarka ku jira oo waxa weeye soonka aan awoodin, sida markaasi uu u soomaayo ama soonka uu u jebinaayo. Qofkaan hadda awoodin waaba soonka waa iska afurayaa. Kii asoo musaafir ahoo safar ku jira safarka awooda inuu soomana waa soomayaa. Taas waanu soo marnay. Hadda waxaa weeye darsigeennan oo waxa weeye 21aad wuxuu noqonayaa oo aanu ku qaadan doonaa qofka da'da ah iyo haweenta waxaa weeye uur kale iyo haweenta nuujinaysa iyo walmariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, iyo qof mariilhoo jiran oo aan rajo laga qabin cudurkaas inuu ka bogsado. Inay leeyihiin dadkaas inay afuraan lagana doonaayo fidya, wax la yidhaha laga doonaayo. Dadkan waxaa laga rabaa fidya laga doonayaa, laakiin isku mid maahanoo. Dadna waxaa weeye fidyo iyo soomaa laga rabaa, dadna waxaa weeye fidyo kaliya ayaa laga rabaa. Fidyadu markaasi wax yar weeyo, ma ahan sidii kafaaradii oo kaleentood maahan. Waxaa kaloo lagu magacaabaa kafaaratu suqraana waa la yidhaahdaa, kafaaradii yareedna waa la yidhaahdaa. Marka fidyadu waxaa weeye wax maaragtay hal shooda oo markaasi waxaa weeye la dhiibaayo weeye, oo maalintii markaasi lagu kabaayo, wax noocaasa weeye. Marka hadda waxaanu qaadanaynaa dadkaas iyo markaasi waxaa weeye axkaamta ku tacalluqaysa ayaanu ku qaadanaynaa darsigeena 21aadaanu ku qaadanaynaa. Waxaan marka hadda soo qaadanaynaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabiga jaliilka, xadiis uu leeyahay. Waxau dhahay Cabdullaahi: wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Waxaa laga rabaa, ou dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa awooda, wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa soonka awooda waxaa dushooda ah fidyatun fidyo, waxaana weeye dacaamu miskiini, miskiin quud la siiyo. Aayaddaas marka waxaa weeye waxau Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray hiya ruksatun lishaykhi lkabiiri u dhahay, waalmar'ati alkabiirati u dhahay. Aayaddan waxaa loola jeedaa u dhahay qofka ragga ah oo gaboobay iyo haweenta gabowday oo da'da ah ayaa loola jeedaa. Wahumaa yudiiqaani sooma, isla markaasna soonka awooda, laakiin da' weeye, soonkana way awoodaan. Waxay leeyihiin ay markaasi afuraan oo markaasi maalin kasta beddelkeedii miskiin ay quudiyaan, maalin kasta hal miskiin ay quudiyaan. Quudinta la quudinayo waxaa weeye maalintii shood ayaa la dhiibayaa, ama beriisa ama maaragtay galeeya ayaa la dhiibayaa. Macnuhu ma ahan sida dadka caamada u fahmeen qof ha la afuriyo masaajidkana laga soo wado, ama qofkaana waxaa weeye afurintu waaba afurin. Hadda qofkii raashin haddii la siiyo, shayga waxuu ku ansaxayaa shaygii oo markaasi xabadiisi ah ayaa qofka la siinayaa, oo shoodi baa la siinayaa, badarkii baa la siinayaa dadka. Maahan macnuhu waxaa weeye qof ayaa la afurinayaa markaasaa sambuus iyo rooti iyo waxyaabo xalwo iyo raashina la siiyaa. Taas waxa weeye jaahilnimo weeye, maahan arrintu saas.
Dadaa sidaas macnaha ku fasiraayoon waxba fahamsanayn dadka waxaa weeye inay arrintaa qaladkaa ka daayaan rabaan oy fahmaan diinta. Oo waxaad arkaysaa dad dhahayo qofaa lagaa afurina. Hadda afurisku markaasi qofaa dadka lagu kabayaa afuraya, markaasuu cid reerka wax la cunaaya, arrintu saas maahan. Taas waxaa weeye waxba kama jiraan taas. Qofka waxaa la siinayaa raashinkiisa ayaa la siinayaa, saasuu markaasuu ku qaadanayaa. Marka taasaa loola jeedaa ayuu dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waxaa kaloo loola jeedaa haw dhahay walxublaa walmurdic, naagta uurka leh iyo naagta ilmaha nuujinaysa, idaa khaafataa markay cabsadaan afdarataa way afurayaan, waad camataa wayna quudinayaan. Xadiiskaas Bukhaarina waa weriyey oo kitaabu tafsiir oo ku wariyey, Abu Daa'uudna waa weriyey. Weliba lafdiga Bukhaari oo kitaabu tafsiir waxau dhahay Ibnu Cabbaas hiya laysat bimansuukhatin ou dhahay. Aayaddan ayaa waxay leedahay macno fara badan oo waxaa la leeyahay markaasi waa la nasakhay, oo faman shahida minkum shahra falyasumhu taasaa lagu nasakhay. Laakiin asagu wuxuu dhahay mansuukha ma ahan, ee waxaa lagu soo reebayaa hiya lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiirati. Waxaa loola jeedaa qofka ragga ah oo duq ah oo waayeelka iyo haweenta waayeeshaa, laa yastadiicaani oon awoodin an yasuumaa, fa yudcimaana makaana kulla yawmin miskiinan, way cunaayaan maalin kastana waxaa weeye miskiinay quudinayaan. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas laga wariyey aayaddatan waxa u dhahay laa yurakhasu haada ilaa liladii laa yudiiqu siyaama, arrintan looma ruqseeyo ilaa qof aan awoodin soonka mooyaane, amase mariid laa yushfaa, mariid oon shifiisa la rajaynayn. Marka haddaanu ku soo noqonno fiqi ahaan maaragtay xadiiskan iyo aayaddatan Ibnu Cabbaas saas uu ku fasiray, waxa weeye qofka ka da'da ah, qofka waxa weeye da' waxaa la dhihi karaa qofku masalanba haddii waxa weeye ou xad ou ka gudbo markaasi 50 40 maas uu ka gudbo, qof walba da'du say u qabataa. Xaddu shaykhuuqa markuu gaaro 50 60 meelahaas oo markaas uu sii dhaafo, isla markaasina waxa weeye soonka uusan awoodi karin, waxaa u bannaan qofkaas inuu waxa weeye uu iska cuno, maalintiina shoodaas laga bixiyo, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahaba. Waxaa kaloo waxa weeye shoodda laga bixinayaa qofka asaguna cudur ou haayo, maradun laa yurjaa bur'uhu, cudur inuu ka bogsado aan la rajayhayn. Masalanba waxaa ka mid ah cudurrada khatarta ah oo aan daawada lahayn oo dhaqaatiirtu ay yidhaahdaan aqoonta leh qofkan cudurkiisu daawo ma laha. Waxaa ka mid ah masalanba sokorta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa hadda loo yaqaano dhiikarka ayaa oo maaragtay laqdu damka la yidhaahdo oo dhiikarka ah. Waxaa kaloo kale cudurro kalaa iska jira oo masalan waxaa jira qof gaas oo ku dilaacaa jira, gaas xunhaayo, waxyaabo waxaa jira markaasi qofka markaasi inuu ka bogsado aan la rajaynayn. Qaar ayaa waxa weeye beerka la, dad ayaa kelyaha la, dadaa waxyaabo badan oo maaragtay cudurro badan oo markaasi ayna sahlanayn oo hadda maral qofka iska qabtayoo maalmo iyo bilo inahaaya kabacdi ka bogsanaya aanan ahayn oo sidaas. Dadkaas waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ruqseeyey inay waxa weeye ay iska cunaan, maadaama waxa weeye aysan awood u lahayn inay zaad qaataan oy maalintaas ay soomaan awood aysan u lahaynin. Waxaa loo baahan yahay inay waxaa loo baahan yahay amase ay noqonaysa ayaga baahidoodu ay tahay inay iska cunaana Ilaahay ruqseeyey. Marka way iska cunayaan, beddelkii waxaa weeye maalintaasne koombadaas badarka amba shoodaas ayay iska bixinayaan. Shoodda weliba waxaa loo bixinayaa maalin kastoo waagu soo baryo ilaa 12-kaa saacadoodoo maalintaa ayaa wakhti ka mida ayaa la dhiibayaa. Markii la dhiiba haddana birri markii la gaaro shoodiyaa la dhiibaya. Ma ahan in hal mar laysku bixinaayo, ma ahan sida dadka qaar u fahmaayaan. Waxaa loo baahan yahay maalin kasta ayaa miskiin la siinayaa, shoodaas la siinayaa. Sidaas ayaa markaasay samaynayaan dadkaas, xukunkoodu saas weeye, waxaa weeye saas weeye. Dadkan kaleentood oo waxa weeye haweenta murdicada ah oo ilmaha nuujinaysa iyo midda waxa weeye xaamilada ah, ayagana laba qayboodaa laga kala dhigayaa. Haweenta ilmaha nuujinaysa waxa weeye markay owlaaddeeda u baqdo istiraado caanahan markaad ilmaha ka goyso ilmaha waa kaa dhimanaya amba dhibaataa kaa gaaraysa, oo cabsidu xagga owlaaddeeda ay tahay, way iska afuraysaa.
Maalintii way soo qallayhaysaa, shoodna way ku kabaysaa oo maalin kasta waxay ku kabaysaa hal koomboo badar ay ku daraysaa. Waa markay awlaaddeeda u baqayso. Midda maaragtay xaamilada ayaduna saas weeyo, hadday ilmaha uurka ku jira u baqayso aysan nafteeda ahaynin, waxaa weeye ayaduna maalin kasta way soomaysaa, soo qallayhaysaa, isla markaasina waxaa weeye waxay bixinaysaa shooday bixaysaa. Maxaa yeele afurkaas waxaa ku irtifaaqay oo ku dhimirsadaa leeyahay laba nafood. Maadaama laba nafood ay ku irtifaaqday, waxaa lagu kabayaa sidaas ayaa lagu kabaya. Fuqahada iyo muxadisiinta saasay qabaan. Marka haddii waxa weeye laakiin nafteeda kaliya ay tahay oo ayadu isu baqdo oo sidaas ay ku afurtane, maalintii kaliyahay soo qallayhaysaa, wax fidyahoo lagu kabaayana ma jirto. Xukunku sidaas weeye. Marka ilaa liladii laa yudiiqu siyaama ow mariidin laa yushfaadi ou dhahay, saas weeye oo Imaamu Nasaa'i xadiiskaasuu wariyey. Haddaan soo qaadano xadiis laga wariyey Abi Qilaaba, waxaa markaasi laga wariyey asna uu nin ka wariyey. Ninkaas hadda waxaa la sheegay Anas ibnu Maalik inuu ahaay oo min bani Cabdilaahi ibnu Kacaba, laakiin ma aha ninkaanu Anaski khaadimka nabiga ahay ma ahan. Nin la yidhaha Anas ibnu Maalik oo kalaa jiri jirayoo niman la yidhaahdo ka tirsanay bani Cabdilaahi ibnu Kacab weeye. Marka ninkaas wuxuu ka wariyey, waxau dhahay ninkaasu: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama lixaajatin, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaanu imiday xaaje anigoo leh oo dan leh. Fa idan huwa yataqadaa, nabigu calayhi salaatu salaam waaba qadayha haw dhahay. Markaas waxau dhahay uri: haluma ilaya, haluma ila alqadaa. Waxa uu dhahay yidhi: kaalay qadadaan ila cun ayaa nabigu calayhi salaatu salaam ou dhahay yidhi. Markaasaan waxaan dhahay yidhi: innii saa'imun, anigu waan soomanay. Markaasuu dhahay: haluma ukhbirka canis sawmi, kaalay waxaa weeye soonka aan kaaga warramay. Markaas waan u imid ou dhahay. Markaasuu dhahay: in Allaha wadaca cani ilmusaafiri nisfa salaati wasawm wa rakhasa lilxubla waalmurdic. Waxa uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, Ilaahay musaafirka waa ka dejiyow dhahay, salaada nuskeeduu ka dejiyey. Salaada nuskeeda marka leey maxaa laga wadaa? Salaada la gaabinaayo weye, oo salaada rubaaciyada ah oo afarta ragcadood laga dukado, oo sida duhurka oo laba ragco laga dhigaayo, iyo casirkaoo laba laga dhigaayo, iyo cishahoo laba dhigaayo, nusku sidaas weeye. Haddana soonkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dejiyo, qofka musaafirkaa waataanu soo maraynayo, waxa weeye markaasi waa iska afuri karaa oo Ilaahay inuu afuro u ruqseeyey. Wa rakhasa lilxubla walmurdicow dhahay, haweenta uur kale iyo haweenta wax nuujinaysane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ruqseeyey inay maaragtay iska afuraan ayuu u ruqseeyey u dhahay. Arrintaasaa marka nabigu calayhi salaatu salaam uu ii sheegay u dhahay. Marka ifdaarka waxa weeye idaa khaafataa mutlaqan, hadday waxa weeye ay cabsadaan si mutlaqa, waxaa laga rabaa fidya laga rabaa, walaa qadaa. Laakiin hadda waxa daahirka xadiis sida uu keenaayo nusuustu waxa weeye fidyo kaliyahaaba laga rabaa, wax qalaa laga dooni maayo leeyihi. Hadda waxa weeye maalikiyadu saasay qabaan, oo waxau dhahay Imaam Maaliki: idaa khaafataa mutlaqan falahuma alfitru, inay afuraanay iska leeyihiin, wa cala alxaamili alqadaa duuna alfidyati. Xaamilada waxa weeye waxaa laga rabaa qalo, fidye laga dooni maayo. Bikhilaafi almurdic ou leeyahay asagoo aad naagta wax nuujaysa kuma jirto, ayada qalaa laga rabaa iyo fidya laga rabaa. Laakiin khilaaf noocaasa waa jiraa, laakiin hadda sidaan hadda soo sharaxaynay sidaas ayaa markaasaa jamhuurta u badantaa weeye. Oo haddii waxa weeye markaasi sida ay qabaan shaaficiyada iyo xanaabiladu, hadday weladka u baqaan kaliya qallo iyo fidya laga rabaa. Haddii waxa weeye naftooda ay u baqaanne waxaa laga doonayaa markaasi qallo kaliyaha laga doonayaa. Marka waxa weeye sidaas ayaa qofka da'da ah iyo qofka waxa weeye marad laa yurjaa bur'uhu, cudur oo waxa weeye inay ka bogsato aan la rajaynayn qaba, sidaas ayaa ayagana xukunkoodu noqonaya. Marka sidaas waxa weeye in loo fahmo ayaa loo baahan yahay, oo dadku markaasi wax badan ay su'aalo weydiiyaane inay darsigan ay ka faa'iidaystaan weeye. Marka waxaa kaloonu soo qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo maaragtay naagta xaa'idada oo xaylku hayo iyo naagta dhiigga qabta oo waxaan dhihi lahay dhiigga umusha qabta, ayagana waxaa u bannaan inay waxaa weeye afuraan, qadana waa laga doonayaa. Taas ayadana waxaa weeye waxaan ku qaadanaynaa darsigeenna 23aad ayaanu ku 22aad ayaanu aan ku qaadanaynaa. Marka hadda darsigeeni oo maaragtay lilkabiiri waalxubla waalmurdic waalmariidi aladii laa yurjaa bur'uhu halkaasuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزر. فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام.